Labadan aayadood ciddii akhriso amaba qofkii akhriyo, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kafataah, wax walbay kaga filan tahay. Muraad ma leedahay? Ayadaa muraadkaaga kaaga filan. Ma jiran tahay? Xanuunkaaga ayadaa kaaga filan. Madyuun ma tahay oo ma deymaysan tahay? Labadan aayadood ayaa kugu filan. Xaalaad ma kaa qaldan yihiin? Jawaabtaadu haa ma tahay? Labadan aayadood ayaa kugu filan. Labadan aayadood waxaa soo dejiyey malag oo aan weli adduunka hore aan u imaanin, gadaal dambena aan u imaan doonin. Ma jiro qof ama addoon akhristay ilaa way ku filnaadaan. Tafaasiil intaa ka waaweyn miyaad u baahan tahay? Haddaad u sii baahan tahayne, kaalay, waan kuu sheegi doonaa. Muuqaalka dhammaystiro. Kanaalka aa sida tooska ah igala socoto waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Laygta iyo sheerta iyo komatigane waa dhankaaga, ha iga hilmaamin. Allaha kaa raali noqdee. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, asigoo dhex fadhiyo saxaabadiisa jaliilka ahaa wan wanaagsanaa, asagoo rasuulka sal slam dhex fadhiyo, ayaa waxaa soo fariistay Sayidu Jibriil ayaa soo fariistay, ama malaga Jibriil, malaa'igta oo dhan midka uu sareeyey ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa laga doortay oo ambiyada u imaan jiray, ayaa jalsadaasi Nebi Maxamed la soo fariistay. Kadibna markii uu cabbaar fadhiyey ayaa waxa uu Jibriil eegay samada ayuu eegay. Rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam samada ayuu markaasi eegay. Saxaabada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waxa meeshaas ka dhacayo waxa kama warhayaan oo waa ay aamusan yihiin. Kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu Jibriil u sheegay in samada la furay irid aan hore loo furin. Ya Allah, irid ayaa la furay oo samada ku taalo, iriddaasi weligeed lama furin. Waxaana soo degay malag, dhulka ayuu yimaaday, uu imaaday dheh, weligiis iyo allihiisa dhulka ma imaanin, maanta ka dambena ma imaan doono. Bal fiiri, weligiisa ma imaanin, mana imaan doono, maantaana ugu dambeyso. Iriddaas la furayne weligeed lama furin, mana la furi doono ilaa laga gaaro yowma natwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutub, ilaa samada la laalaabo oo sida markaasi warqad oo kale loo kuuskuuso ilaa laga gaaro yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkutub, sidaas kaloo loo laalaabo inta laga gaaro. Iriddaasi sidaabay u xirnaan doontaa. Malagaasne maalintaa ka dambe ma imaanayo. Fanazala, waa uu soo degay cinda anabiyi sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalkaygiiyo, hal mar igu sali rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Kadibna waxa uu ku yidhi: yaa Muxamed, waxaan kugu bishaaraynayaa oo aan ku siinayaa sabca almathaani waalqur'aan alcadiim, toddobadii soo noqnoqonaysay waa suuratu alfaatixa iyo labada aayadood oo ku jirto suuratu lbaqara, labada aayadood ugu dambeyso waa aamana arasuul iyo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Labadaas aayadood ma jiro addoon akhristay ilaa kafataahu, way kaga filan yihiin. Wax kastoo addoonkaa damacsan yahay, xaalad walboo addoonkaasi ka qaldan, caafimaad walbo dara walboo hayso, kafataahu, way kaga filan tahay. Bacda tafaasiiri walculamaa waxay gaarsiiyaan man qara'ahaa, qofkii aqriyo marka la gaaro markuu sii seexanayo oo sariirtiisa tago oo waxaa weeyaan hoolihiisa dhammaysto, inuu asagoo firaashkiisa saas u kor fadhiyo, labadiisa gacmood sidaa isku aadiyo, dhaho aamana arasuul iyo laa yukalifu Allahu nafsan, labadaas inuu dhammeeyo, akhristo, ku tufto, kafataahu, way ku filan yihiin. Waxay dhahaan culammada qaar kafataahu can qiyaami lleyli, salaatuleyl inuu addoonkaasi amaba addoontaasi ay tukato ayay kaga filan tahay. Wa bacda alculamaana waxay tilmaamaan Kafataahu, way ku filan tahay, ama addoonkaasi way kaga filan tahay can wax walbo oo markaasi addoonka uu rabay dhammaantiisay kaga filan tahay. Soo celceli dhammaano, ama qiyaamuleyl ha noqoto ama khayra daalika ha noqotee, way kugu filan yihiin, waxayna kaaga filan yihiin wax kastoo aad tamaninayso, wax kastoo aad rabto ayay kaaga filan yihiin. Waa laba suuradood, waa laba aayadood, laba suuradood maaha, waa laba aayadood weeye. Labadaas aayadoodna inaba aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn. Addoonkii akhristane Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ka farxinayo. Laa rabbi naga farxi, Ilaahu naga farxi, Ilaahu addoomankaagaa nahay naga farxi, muraadyo fara badanaa leenahay, Ilaahu naga farxi. Walaalaha idaawanaya Ilaahow ka farxi, rag iyo dumarkooda Ilaahow ka farxi, kuwa murugaysan Ilaahow ka farxi, kuwa deymaysan Ilaahow ka farxi, kuwa culayska haya Ilaahow ka farxi, kuwa dhibaataysan Ilaahow ka farxi, kuwa waxa weeyaan xanuunsan Ilaahow ka farxi, kuwa xaalaadkooda qaldan yahay Ilaahow ka farxi. Waan jeclahay, Ilaahow ka farxi, yaa rab alcaalamiin, Ilaahow ka farxi. Walaalkaygiiyow, haddaba maxaa noo diiday oo waxa weeyaan inaan akhrino suuradahaas? Maxaa noo diiday? Ma noo sheegi kartaa maxaa diiday? Nafta maa diiday? Nafta annagaa ka adag. Nafta waxay ku dhahda ma yeelaysaa? Maya. Waa inaan akhrinaa, waa inaan habeenka akhrisanaa, waa inaan Ilaahay ku barinaa, waa inaan ku akhrinaa bilyaqiin, waa inaan ku akhrinaa anagoo faraxsan, waa inaan ku akhrinaa anagoo aan isdhehayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala tan buu wax kugu siinaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tan buu Ilaahay wax kugu siin doonaa, Ilaahay wuu kaaga furfuri doonaa, Ilaahay wuu kaa farxin doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaalaadka dhannu bilmuminiin, khayrka niyadaada khayr ku qabo, Ilaahay inuu kaa farxinayo, in Ilaahay kuu kala hagaajinayo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala usan wax kaa haleyneynin, in Ilaahay markaasi aad tahay addoontiisa. Ilaahay dhannigiisa wanaajiye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jiro nin oo malaa'igta ay qaban doonto, waa la qabanaa, dhab naarta ku xoraa leeyahay, liannahu camalkiisa ayaa gaabtay. Markii la qabto oo naarta loo sii kaxeeyo ayuu inuu Ilaahay saa u seego leeyahay, Ilaahayow, naarta maa lee wadaa? Ilaahayow, aniga wallaahi bilaahi kaama maleynin inay cadaabaysid, yani qalbigayga Ilaahay wuu ku cadaabaa isma dhehaynin. Arxamuraaximiinka uu jawaaba, wuxuu leeyahay, malaa'igteydiyey ka soo leexiya naarta, ha laga soo leexiyo, jannada hala geeyo, liannahu qofka mu'minka maladiisa ayaan ahay, addoonkan ama addoontan waxay iga malaynayso ayaan u noqonayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ka quusani, imtixaan walba ha lagu imtixaamo, khayray kuu tahay. Ma ogid adi, laakiin annaga ma ogin. Annaga ibni aadan aan ah, waa qaylinaynaa, maxay noogu dhaceen? Haddii waxay noogu dhaceen noola sheego, waa jeclaan lahayn ina waxaa noola sii zaa'idiyo, laakiin wakhuliqa alinsaanu cajuula, ibni aadanku deg deg ayaa laga uumay, deg deg waynu degdegaynaa, waynu dhaqsanaynaa, laakiin qadarka Ilaahay iyo xigmadda Ilaahay oo baaliqada ahayd ayaa wax walba ka khatarsan. Baaraka Allahu fiikum. Umuurihiina Allaha fududeeyo, muraadkiina Allaha sahlo, waxaa rabtiin Allaha idiin siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Kanaalka insha Allahu subscribe-ka dhinaciina hawaaye hala hilmaamina, si kuu soo gaaro barnaamij walba oo halkaa aan soo geliyo aadna ugu faa'iidaysato. Sidoo kale waxaan kugu bishaaraynayaa, waxaa ka socdo live-ka, qaybta live-ka ah aan ku jiraa, live Qur'aan ah ayaan ku jiraa. Soo gal kana faa'iidayso. Maalintaada ha ku wacnaato, haweenkaaga ha ku wacnaado, waqtigaaga ha ku wacnaado, maalintaadana maalin qurux badan Allaha kaaga yeelo. Waa walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahayo wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.